الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida shaashadaba inooga muuqata, waxaynu ka warrami doonaa mucjisooyinka ah Qur'aanka Kariimka, gaar ahaana aayadda 37aad ee Suurat Araxmaan. Ilaahay wuxuu leeyahay:
Faida nshaqat, marka ay dilaacdo, assamaa'u, samadii, fa kaanat, ay noqoto, wardatan, casaan, kadihaan, oo sida subaga u dhalaashan.
Faida inshaqat isamaa'u fakanat wardatan kaddihaan. Marka samadu ay dilaacdo, fakaanat waxay ahaatay wardatan, ubax casaana, kadihaani, la moodo mid lagu subkay subag ama dux la mariyey oo kale. Samada dilaacaysa waxaa looga jeedaa waa xidigaha, waa meerayaasha, waa planetka, waa galaxiska ama majarooyinka waxa loo yaqaano, ama xidig ururada waxa loo yaqaano, ayaa marka ay qarxaan ee ay dilaacaan ee ay dhimanayaan ayaa midabkeedu uu noqonayaa ubax casaana oo la mooday si mid lagu subkay saliid ama subag oo kale lagu subkay. Walaalayaal, wakaaladda carbixiyeenka ee NASA loo yaqaano, teleskoobkeeda la ydhahdo Hubble wuxuu qaaday sawir oo uu ka qaaday fadaaga, yacni xagga sare samada uu ka soo qaaday. Iminka shaashadda waxay nooga muuqataa sawir midabkeedu uu casaan uu yahay, hareeraheedana ay ku subkan tahay subag wax u eeg oo kale ama dux ama xaydh oo kale wax u eeg ay ku subkan tahay. Waxaa la moodaa in gacanta bani aadamka lagu farshaxaneeyey, laakiin sawirkani ma aha sawir bani aadam uu farshaxamaysiiyey ee waa sawir dhab ah oo wakaaladda NASA teleskoobkeedaas Hubble loo yaqaano uu xagga sare uu ka soo qaaday. Waxaana weeye xidig qadiimiya oo dhintay. Markii uu dilaacay ee uu qarxay ayaa qaraxiisii innaga iminkayna soo gaadhay, oo xidig ururka aynu ku noolnahay Milky Way loo yaqaano, wadacaanoodka ayuu u muuqday oo uu soo gaadhay iminka, sababtoo xidigyadu aad iyo aad bay qaarkood inooga fog yihiin. Haddaba xidigii markii uu dhintay qaab nooceeba buu u ekaaday? Wuxuu u ekaaday midab casaana oo ubax aad moodid, hareerahana la moodo in lagaga subkiyey duxdaas ama subagaa lagaga subkiyey. Qur-aankuna wuxuu leeyahay: Faida inshaqat isamaa'u fakanat wardatan kadihaan. Samadii marka ay dilaacdo waxay noqonaysaa ubax casaana ood moodid sidii mid lagu subkiyey ama lagu dhalaaliyey subagaas ama duxda ama xaydhaas oo kale. Waa cajiibe, Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa uga warramay 1400 oo sannadood ka hor, isagoo ku noolaa saxaraha jasiiradda Carbeed oo aan haysanin teleskoobka Hubble, aan haysanin kubaacooyin wax soo weyneeya, cilmiga astronomiga ama cilmiga falaga ama cilmiga xidigahuna aanu heerkan aanu gaadhsiisnayn. Siduu ku gartay in xidigu markuu qarxo ama samada waxyaalaha ka mida markay qarxaan in midabkoodu casaan uu noqonayo oo la moodo sidii mid wax lagu dahaadhay ama subag oo kale lagu subkiyey oo kale? Waa cajiib. Waxa weeye cidda uga warrantay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qur'aankanina waxa weeye waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allihii abuuray ayaa uga warramay. Wa sadaqa rasuulullah, rasuulki Ilaahayna run ayuu sheegay. Kitaabkan Qur'aankina waa mucjiso lagu daray mucjiso, the miracle of the miracle weeye, waa mucjisada mucjisooyinkeeda. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaa inoo imanaya mucjiso hor leh oo cilmiga sayniska ah, oo markaa saynisku uu xaqiiqo ka dhigay oo markaa waaqic noqotay. Subxaan Allah ayaynu leenahay. Wallahu aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.